Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 29-ka bisha shanaad 2026, waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayso. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a Maraykanka iyo Iiraan heshiisyadii u dhexeeyey waxay ku dhow yihiin inay heshiis hordhaca la gaaro, iyadoo weli Maraykanku xaalkiisa u gibi dhaclaynayo oo marba meel cuskanayo. Mar dhow oo Donald Trump Twitter kusoo qoray, bartiisa socialka uu soo dhigay, wuxuu leeyahay: "Waxaan u socdaa qolka situation roomka u socdaa, waxaan u tegayaa la taliyaasha qaaska ah siday aan go-aan uga gaarno xaaladda hadda heshiiskani, saan go-aan uga gaarno." Warar kalena waxay sheegayaan inuu sheegay inay Iiraan burburinayso uraniumkeeda, inay burburinayso, inay marinka Hormus furayso, maraakiibta maraysana ayna ka qaadeen wax lacag ah. Sidaasoo kale uu sheegay. Haddana wakaaladda wararka Fars News Agency ee Iiraan kasoo baxda, u dhow dowladda, ayaa soo xiganaysa ilaa dowladda, inkastoo dowladda Iiraan aysan hadlin. Sidaasoo kale waxay sheegeen Donald Trump hadalkuu sheegay waxna waa run, waxna waa been, oo waxay sheegeen wax uranium la burburinayo oo heshiiska kamida ma jiro. Waxay kaloo sheegeen marin biyoodka Hormus maraakiibta maraysa inaan lacag Iiraan ka qaadayn, ayadana taasi wax heshiiska kuma jirto, oo taasna wax jira maahan oo sali raad toona le. Wuxuu kaloo qariyey inay heshiiska ka mid tahay balaayiinta dollar ee ka xayiran Iiraan in la fasixi doono, inay Maraykanku cunaqabataynta oo badda uu ka saaray Iiraan dekedeeda uu qaadi doono. Heshiis wuxuu leeyahay howlahaas dhan ma uusan xusin. Sidaa darteed Maraykanka laguma kalsoonaa karo. Saasoo kale nin u hadlay Iiraan wuxuu leeyahay Maraykanka, qolada oo Maraykanka matalaysa oo heshiiska u joogta dad maahan oo lagu kalsoonaa karo. Qodobo kastay keenaan, markii qodobadaasi lagu heshiiyo haddana markiiba way bedelayaan oo qodobo kaley keenayaan. Marka wuxuu leeyahay waa dad isku yaacsan oona la aamini karin oo dhanay u socdaan la garanaynin. Marka waxaa haysta, uu leeyahay, xaalad deganaansha la-aana. Marka go-aankay keenaanba mar kale way ka baxayaan oo mid kale cusubay keenayaan. Sidaa darteed male way adag tahay in heshiis lala gaaro qolo sidaasi u dhaqmaysa, uu leeyahay si nin u hadlay Iiraan. Marka Maraykanka Donald Trumpna marba marka ka dambeysa socialka wuxuu la hadlayaa, Twitterka uu qoraal kusoo qoraya, marba dhinacu u soconaya. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar markaa aragto waqtiyada saacadaha, waqtiyada u dhexeeya oo inta badan oo Twitterka qoraal soo dhigayo fudayd oo ku jiro, amba dabcan deganaansho la-aan ay jirto oonan ahayn xaalad fadhida. Saa darteed heshiiska waxaa la rajeynayaa in heshiis hordhaca la gaaro. Haddana heshiiskii weli waa lagu dhegan yahay, weli Maraykanka go-aankiisa rasmiga ma qaadan oo ma uusan saxiixin. Markuu ku qanca haddana la taliyaashiisa markuu shir la galo, waxaa laga yaabaa inuu heshiiska ka baxo ama dabcan oo weerar qaadaba hadduu doono. Marka wax walba waa ka suurtoobaan, weli laguma kalsoonaan karo. Qatarna waxay riixaysaa in heshiis la gaaro oon dagaal mar kale lagu naqan. So waxay taagan tahay dagaal Bariga Dhexe ma anfacayo. Sidaa darteed waa in heshiis rasmiga la gaaro. Waxay kamid tahay wadamada riixaya in heshiis la gaaro oo xabad joojinta rasmiya lagu dhawaaqo. Marka xabad joojintii wuxuu leeyahay, mar wuxuu leeyahay hub nucleara heshiiska waxaa kamid ah weligeed inay bam nucleara Iiraan samaysanayn ay saxiixaysaa, uraniumkay haysana soo wareejinayso. Wuxuu leeyahay inay la shaqaynayso IAEA da, ninka madaxda ka nuclearka, inuu la shaqay doonto Iiraan. Sidaa darteed meesha waxyaabahaas lagu burburinayo amba howlahaas dhan Jaynaha naftirkiisa ka qayb qaadanaya oo markhaati ka naqanaya oo la shaqeynaya Iiraan si u burburiso. Marka waa wax mararka qaar aana suurtagelin waxyaabaa qaar oo isticmaalayaan qolada Maraykanka, mararka qaarna waxay isticmaalayaan waxyaaba aanan suurtagal ka naqanayn Iiraan. Marka wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe iskula socdan waan arki doonaa heshiiskii meesha caga dhigto, haddii heshiis la gaaro iyo haddii heshiis la gaari waayo. Situation roomka odaga uu sii socday sidaasuu sheegayay maruu dhahaya situation roomka. Marka adiga saacadaha soo soctay ama diidayaan amba heshiis hordhaca la gaari doonaa. Wixii warar kusoo wararkeena dambe iskula socdoonaa. Share garee, video noola garay, YouTube-na gambeelkan oo taab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.